Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay. Waxaan idinku salaamin kusoo noqday haddana wax important oo degdeg oo emergency inaan idin sheego. Waxaan rabaa inaan ii sheego ninkii airportka Muqdisho haystay waa tusaaka baxay oo aaday, maxaa la yidhaha, Caabudwaaq. Sababtoo Caabudwaaq u tagay maxay ahayd? Caabudwaaq waxaa la rabaa, airportka Caabudwaaq ayaa waxaa la rabaa lacagihii loo diiday Galmudug oo dhan oo 3 sano ilaa sanadkii afraadna mar dhow bilaabanayo. Intuu dowladda hayay shilin ma uuna siinin. Lacagahoodii oo dhan ayuu wuxuu rabaa inuu geliyo airportka Caabudwaaq. Sababtu maxay tahay airportka Caabudwaaq loo gelinayo? Waxaa la rabaa dariiq dheer oo galahaya ilaa Etoobiya daad ay ka dhammaatay, horta ay ka dhammaatay, maaragtay, Kenya ay isku kaceen, ay kala baxeen. Dariiqan waxaa la rabaa in la geliyo Etoobiya. Etoobiya markii la geliyana waxaa loogu talagalay Eritrea iyo Etoobiya dariiqaas inay diyaaradahooduna kasoo degtaan, baabuurtooduna kasoo baxaan, oo loogu talagalay in lagu baabi'iyo dagaal Itoobiyaanku markaas uu soo galo. Laamigan dheerna la saaro. Waa Xaradheere, waa Ceeldheer, waa Hobyo, waa Cadaado, waa Galinsoor ayaa loogu talagalay. Marka waxaa loogu talagalayna in, maaragtay, lagu baabi'iyo. Airportkana la sallaxayaa, mardhowna waa ini tusahayaa. Meeshaas dariiq weyn oo laamiyana waa laga dhisahayaa. Ninkii baxay saake waa kaas oo airportka Muqdisho haystay, sooma aragtaan? Waa kaasaa kii basada diirnaa. Waa kuwaana isagoo raggii madaxda wada watay ay la socdaan, ay joogaan Caabudwaaq airportkeeda, ay ka degteen garoonkeeda. Injineeradii dhisaayey dhulka iyo dariiqyada iyo airportka waa kuwaasaa Caabudwaaq. Muujeedaan? Waa meesha dagaalka looga soo qaadi doono Galmudug. Muujeedaa asagii oo salaamahaya raggii gaaladii wuu kaxaystay, injineeradii waa la wada socdaan, qof uu dhaafay male. Mujeediino lacagta lagu maalgelinayo Turkidii, wixii oo dhan waa la wada socdaan, waa kuwaasaa. Marka waxaa la rabaa inaad ogaataan dhibaatada ka socota oo foollada ka wado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo uma jeedaan? Wuu iga xirma, wax yar suga. Waxa waaye nimankii Turkida iyo gaalada iyo kulle oo waday. Wuxuu rabaa in la boobsiiyo airportkaas, meeshay Etoobiya, Eritrea ay kasoo degan lahaayeen, ay kasoo geli lahaayeen Caabudwaaq. Meesha dagaalka looga dhammaynahayo waa halkaas. Marka waa kaasaa isagii. Marka koraan inay ku wada hayaa, saasaa ku fiirsanaysaan, ama sug, koraan inay kasoo bilaabahayaa, sug, raalli ahaada. Waa kaasaa. Hoos ka arka, mujeedaan injineeradii, gaaladii, Turkidii oo la socota, soo mujeedaan? Laguma kala maqno meesha. Waxaa la rabaa airportka in la dhiso, soo ma aragtaan? Waa kuwaasa isagii oo lasoo dhaweynahayo, ayadii dadkii dhismaha wada meesha ay joogaan. Waa kaasa intaasoo dhan oo hadba meel noo saarahayay. Wuxuu ku maqnaa inuu dhiso Caabudwaaq ou kala bixiyo oo wax kasta mujeedaa. Waa kaasa, mujeedaan markuu airportka kasoo deganayay saakuu ka degtay. Marka ulajeedadu waxay tahay, waxaa la rabaa in la sallaxo airportka oo si fiican loo sallaxo airportka Caabudwaaq, sababtoo ah diyaaradaha kasoo duuli doona Etoobiya ama Eritrea si ay Caabudwaaq ugu soo degtaan. Mideeda kale, waxaa la sallaxayaa laami weyn oo afka u gala Etoobiya ayaa Caabudwaaq laga bilaabaya oo gudaha la gelinaya si ay usoo galaan. Markay waa sidii ay kula soo taliyeen raggu, may fahanteen? Meeshaasaa laga dagaalamahayaa. Meeshaasaa waxaa la rabaa in laga bilaabo Xaradheere, Ceeldheer, Hobyo, Cadaado, Galinsoor, in saas loo maro, kor laga rusheeyo, la baabi'iyo ayaka dhan. May fahanteen? Meel la reebahayo male, saas in loo baabi'iyaa la rabaa. Xoog inay asaga iyo Xasan Cali Khayre ku qabsadaan ay go-aan ku gaareen. Lacagihii Galmudug loo diiday oo dhanna waxay galeen Caabudwaaqay galeen. Caabud Waaquu gelinoyaa oo wax ku dhisahayaa. Cunaqabateyntuu saaray Galmudug, lacagaheedii iyo dhaqaalaheedii oo dhanna Caabud Waaquu geliyay. Marka maxaa inay caddaatay? Waxaa inay caddaatay taas. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, be attention. Ninkan intay goorgoor tahay gacanha lagu qabto, gacan in layskaga qabta ninkan waayo sanad kale ma sii joogi karo. Ninkaanu maskax jiran oo wataa. Niman baa la taliyey, saas yaal baa la yidhi, wadada Etoobiya iyo Caabudwaaq isku xirta ayaa la boobsiinoyaa oo meesha si ay uga soo galaan baabuurta lugtaa. Mideeda kaleetana waxaa la rabaa airportka inay Etoobiya, Eritrea ay kasoo degtaan, ee Caabudwaaq kasoo degtaan, ay saas u baabi'iyaan. Marka anigu waxaan leeyahay, be attention. Maanta bishii waa 28, waa January, waa 2020. Waanan ogaan doontaan, lama gaarahayo bisha lixaad markii ninkaan waxaanoo dhan uu samayn doono. Waa 6da bilood oo soo socota. Marka adinkay in jirta, anigu waa inii sheegay. Waxaan ku jiraa waa 4 minute. Way xun tahay, ha la iska gaaro walaalayaal, ha la iska gaaro. Subscribe-kana ha la ii saaro Facebooka. Aad iyo aad inaad igu dadaashaan waayo Facebooka subscribe-kiisa. I love you, waana idinka baxa.